Shaqaynayaan joognay inan ugbaad la yidhahdo fanaanada walaal aniga si gaara ila hadashay oo igu tiri inanta inaad garab istaagto weeyaan. Sidii baanan dhexda ugu xidhnay ilaa haddana u taaganay. Maxaan ku samaynay markaan maxaa safriyaa?
Inaad dhexda u xidhato waxaasoo dhan way wanaagsan tahay, laakiin intaynu dib uga wada hadalno mar gaaraha loo sameeyo.
Dama imika mar gaaro oo habeena baad leedahay, taasna waa okay, saad jeceshahay.
Ha, mar gaar oo habeena adiga iyo dee Muscabna aynu wada hadalno haddii aan la idhaahdo.
Absolutely, ma si wanaagsan naadir. May haddaad idinku jeceshahay leedihiin habeen baa la rabaa. Anigu habeen naadir horta isuga run baan idiin sheegay, anigu habeen naadir ma shaqayno. Maya, isuga istaahilay Istaahilay naadir rasuul xasan riyaa rabaa inaan la hadlo.
loo sameeyo.
Nimca ka socda, sorry, nimca ka soo bax muudka qalbi, nimca muud ka soo bax. Sorry naadir, nimca ka soo bax. Nimcooy, codkaaga soo laalaabanay. Nimcoy, annagu horta naadir habeen ma shaqayno. Annagu subaxii ilaa 6da galmo ilaa 7da galmo ilaa 8da fiidnimo iyada waan u samayn karnaa, laakiin totalis ma shaqayno. Annagu fanaan iyo maskiin iyo gabadh isku kaayo wada mid weeyaan. Qof kastana waanu garab istaagnaa walaaltinimo iyo wanaag. That's why aanu iminkana walaal u garab istaagna. Wax xumaan ku sameeyena hadda muu jirin. Kamarada furaadii la idhahdana da inay fanaanada ay dadku wada arkaan un bay ahayd, iyadun baan u faa'iidaynayna, laakiin xumaan iyo joogjoog kale iyo ruwaayad kale qalbi kuma jirno. Annaga waqtigeega siinaynaa fanaanada kasoo baxna muudka qalbi. Haddaad leedihin habeen fiidkiya looga dhigana waa laydinka dhigaya. Hadday leedihin meel kale kasoo bax muudka qaali.
Telefoon bay ku jirtaa baan u malaynayaa, kow dheh.
Ay, wallahi muudka soo bixi karayaan luu diree, sugan u diree, kasoo bax nimco, waana kusoo diree adeero.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya. Haddaba saasaynu samaynaynaa, intaynu halkaynu ka wada hadalnay ka wada hadalno. May maqlaysaa?
Si fiican ma ku maqlaa, Nimco.
Mana Manaalay samaynayna, waan ku maqlay warkaaga.
Waan ku maqlayaa. Diyaar, diyaar, haye.
Kool baan galay.
Waan ku maqlayaa qaali. May idinku diyaar, idinku waxaad ka tashataan, idinku la soo wacaa annaga.
Inamadeennan kale iyo Princess Istaahil waqti gaaro marka aad ku heshiisaan iyo aad ku heshiisaan iyo
Naatani maxay rabtaa soo laalaabanaysa inaad
May hadda nooma sheegin markaan ku niri kamarada Waan diyaar ahayn.
Jiijo waayo malaya.
Markaa may
Meesha ma barnaamij jiijo aha ka socda marka?
Dadka oo dhami joogaan ma aragto laga soo wada qayb geli kara walaala doonaysaa.
Codka oosiga soo maqasho man.
Fiidkii oo kale. Diyaar.
Qolkoodii umaleysa.
Diyaar qalbi, diyaar.
Waan idin salaamayaa si kale aad baan idin
Hee.
salaamayaa.
Codku siba u go'go'ayaa, codku siba u go'go'ayaa. Queen Dash, soo dhawow quruxdaydi.
Haa, cunugta isoo dhex gelayso.
Guntateen.
Sug awoodda ku
Idhege.
Rag iyo dumar halkaad ka istaagteen, Istaahil, aad baad u mahadsantihiin.
Adigaa mudan qalbi, adigaa mudan
Yaa. Oo walaal waa rune, oo walaal waa rune, tani maxay ugu dulmayratay dadka?
Haa, wuu dhammaaday. Wuu dhammaaday, intaasuu ku egyahay. Ku socda.
Oo way ku dulmayratay.
Haa, caadi uu qabaysatay.
Wallaahi bilaahi saabuntayd baa inta qaadatay caadi ugu dulmayratay ka war. Acuudu. Oo maxay runta ugu sheegi waayeen markay waa aamusayeen? Waa hadda iyada gadaasheeda iyadoo qol kale inta la tago looga hadlo.
Oo manaal hadda maxaa ugu haysataa? Maa lagu haystaa? Maxaa u tiri oo lagu caawinaa soo doonatay? Waxaas wax weyn miyaa? Dee qolkii caawinaada iyadaa imaatay, maxay soo doontay ebel?
Qolkaas ma qol fanaano heeso lagu qaadaa? Waaba qol la isku caawiyo.
Maya. Qolka qol caawinaad waaye. Gabadhaani hooyo u qoran tahay, iska bax walaaley. Meesha caawinaad kama socoto, ku soco geey.
Wax yar ma ku socda horta. Gabadhaan waa saa aboorta haddaa idiin sheegay oo qolkii maxkamadda anagoo joogna Manaal waa tii anagoo gabadhii falanqadii, gabadhii kale xataa way noo imaatay, moogtahay gabadha wiilka guursaday waxay tiri walaalayaal
Yaa.
Qolka haddaa waa taa idiin sheegay, qolka maxkamadda anagoo joogna.
Gabadhee idiin timid hee?
Gabadha kaloo ninku guursaday, ma fahantay? Wiilka gabadha hadda
Naahoy, orod iga tag. Ma minyaradiina ma idiin timi?
Miirada way noo imaatay, haa, way isbaraxday.
Ayaantan minyarooyinaa wareegaayo, haye.
Ee minyarooyinka waxaa waa min weynta ma hadli karta waaye.
Ayaantan minweynyaasha iyo minyarooyinkiyaa wareega walaala, ayaantan minyarooyinka naar naar waaye, haye.
Hal daqiiqo isugiyaa, hal sikin, hal sikin.
Nayaahe, waa meeqa kiisoo minyaro iyo minweyna naayaa?
Haa, minweyntii soo hadashay minyara ka daba imaanayso.
Anigu horta waxaan bilaaba horta waxaan anigu bilaabo oo weligood istaaga maba la arkinba. Naagta la dhaho Isku filan iyo Marwo kiiskoodii kow.
Abaartay waa soo noqday. Horta miyaradii way noo imaatay.
Haye.
Miyaradii horta falaqadii baa lagu karkariyey maalintaas waxay u imaatay. Naar naar baa lagaga dhigay. Inta waliba markii la karkarinayo ma joogin, ani mar dambaa imaaday. Anagoo halkaa sheekadii wadna. Calaykum salaam, soo dhawaa. Miyaradii ay soo tuurtay waxay tiri dhegeysta walaalayaal, waad i xanuujiseen, umul baan ahay, hoos baa idinka dhegeysanayay, dembi ay aanan lahayn ba korka iga saarteen.
Waa kaa qaaday walaalow.
Ninkaana gabadhan guri kama haysto, warqadihii caddeynta inay iyadu guriga dirtay ee ay Birsis ee Istaahil ay guriga gaday, Turkiga ay wada aadeen, ay raali ka ahayd guriga in la gado, booskeedii maxaa la dhahayay bahalkiina uu u yaalo, gurina laga xadin, waxyaalahaasay noo caddaysay.
Haye.
Cadeymankii waxay usoo dirtay Manaal, waxay tiri walaalayaal anigu gabadhii
Maxay tiri? Maxay tiri? Iigu celi, maxay tiri?
Princess Istaahil iyo ninkan soo maxaa la dhahay madaxweynihii hore soo guri ma wada siin. Princess baa weliba la siiyey, Istaahila la siiyey, soo lama siin.
Haa. Haye.
Gurigii markii odaygii dhacay, madaxweynihii waddankaas markuu dhacay dowlad deegaanka, waa tii wiilkana waa la xiri rabay, ma fahantay? Maadaama uu ku jiray madaxweynaha kaameramankiisu ahaa, ma fahantay?
Haye.
Dadka dowladda u qabqableeyu ahaa, waa la xiri rabay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay walaal anigu waddankaa ma joogaa, waa ka tegaa. Princess waxay tiri ma tegay? Haa. Waxay dabceen inay soo dhooftaan oo Yurubtaan soo galaan, ma fahmay adi? Gurigiyaa la soo gatay, waa la soo orday, Turkigii baa la imaaday, ma fahantay? Turkigii haddii la imaaday wixii ma suurtageli waayeen, ayadana kiniini bay soo cuntay big power Sooma Africa waa kan cayilka laga jecel yahay, gabadh waata gabadh dhuuban ahayd, ma fahantay?
Waatay markay arooska noqotay bay kiniiniga isku gurtay.
Haa, wixiina ku yara xanuunsatay, Turkigii baa laga soo dhacay. Turkigii sidii loo jooga hawlihii waa hagaagi waayeen, iyadii xaamilay noqotay, meeshiiba ilmo yar gabar yar ku dhashay, ma fahantay? Isagina Turkigiisubuu hawlihiisa ka wadwatay, adihi wixii waa suurtageli waayeen, dadkii Afrika reerkii ku noqdeen, ma fahantay? Marka Princess gabadh
Ma intay Turki timid bay Afrika ku noqotaa la naagtu bahdilana? Haye.
Haa, gabadhan miyaradana markaaseeto wuu la sheekaysanaya. Miyaradu waa naag dheer oo qurux badan oo laf leh, ma fahantay? Oo laf fiican joog leh.
Haye.
Salaam waalaikum salaam. Salaam calaykum.
Macno badan kuma dhex jiraan, waa minyare.
Dhawaada biliis hadlayno.
Wacalaykum salaam qaali.
Dad masaakiin oo shaqaale ah baa hadlaaye.
Naa Quruxdeedi maxaa cayilkii cayilhaabaa ku koray.
Walaalayaalow muudka gala
Akoonkan wuu cusub yahay back ku soo celiya.
Naa quruxdeeda uma baahnine, noo wad sheekada, iyadaa isku quruxeeyo isku umule.
Abay muudka gala biliis qofkaa ku jiraa, ma fahantay?
Haye, muudka u gal sheekada.
Agoontoy Minyaradii marka minyaradu waa naag hilib leh, waa ninka nimanka Soomaalida noocay jecel yihiin, naag laf dheer oo cad oo qurux badan, ma fahantay?
Naa nin meesha ma joogee, ninkii afka badiila lahaa dhee, anugu nin ma arkin. Haye.
Haa, wuxuu nin maha laakiin iyaga bay nin ka dhigaan Sooma, wixii bay malaa'ika nooga dhigeen. Halkaa markay marayso minyarada way la sheekaysan jirtay. Gabadhan Istaahilna masayr baa markaas ku jiray, Afrika lagu noqday, gabadha umul bay iska noqotay, iyadoo sidii u xanaaqsano ninkii naago iyo wax la sheeksheekaysanayo. Markii Afrika la tegay waa la isdagaalay, gabadhan wuu furay, ma fahantay? Jugtii baa kusoo kacday Princess Istaahil.
Dee markay Istaahil Turkiga imaanayso waa 2017-kii, maxaa idin qaatay?
Gurigeediiba Waa la qabaahe markaas, ogow shukaansi gabadh.
Dee waa 17-kii, waa la qabaa, waa 17-kii iyo lix iyo tobankii maaqaa waxay ahayde, ama waa 16-kii ama waa 17-kii, raadiya idinku YouTube ka doona.
Yes, haa, wuu qabaa markaas.
Haye.
Minyaradu waxayna dhahday waqtiga Turkiga la joogo oo guriga la gaday, aniga iyo wiilku waa sheekaysanayna bayna dhahday, waa sina iyadu nagu dhahday, ma fahantay? Manaal hada qolka waa imaan doontaa qolkaaga. Markay saasna dhahday, waxay tiri anigu wiilka waa la sheekaysan jiray. Markii dambe oo hadda Daahir Calasow ay imaanaysay bay la sheekeysanaysay, maxaa Daahir Calasow markay imaanaysay waa la isqabay, xataa lama furin gabadhaan markii qolka Daahir Calasow imaanaysay.
Markay Soomaaliya tagtay.
Haa, oo jugti kusoo kacday oo lacag la'aan dhacday oo gurigeedii la qaatay oo baabuurkeeda caddaa joogin oo waxba hayn, dee Afrika adoo ka maqnaa 2 sano markaa ku noqoto adoo haddana waxba hayn, waa yara xanuun soo maaha?
Ma 2 sanoy Turkiga ku maqnayd?
Halkaas Haa, reerka Turkiga 2 sanay joogeen.
Ma iyadoo 2 sano Turkiga joogtay dib u noqotay Afrika ku noqotay?
Waaba yaaban waxay u noqotay qaxootiya.
Markay Daahir u timi bay ka noqotay wax yar ka hor mise wax badan ka hor ay ka noqotay?
Wa naawaagiba way noqotay.
Wallahi aniga taas nalama faahfaahin.
Ah, okay.
Naawaagiba gabadhan Turki sanada ma joogin iyo aamin sanada gabadhan Turki may joogin, wax yar bay joogtay.
Waa sidana lagu yiri, waa sidana lagu yiri. Taankii qofka giftiga noo soo diray. Maxaa la dhahayay? Waxaa ku dhahay kadibna gabadhii halkaas markay ka xanaaqday.
Ruufyaannimadaa lagugu diray, ku soco sheekada, ku socaa lagu wadaayo.
Haa, warba inta u wadaa maba ii diraan, wax ka badan ba u baahna inay ii diraan, qurux qurux badan shaashada iga qurxiyaan, war yaa nagu daalin. Gabadhii way noo imaatay, yaradii waxay tiri wiilkaas waa kaasa guriga halkaasuu maray, annagu guri kama qaadan gabadhaas, wiilkaas way kala tageen ayagoo isfuraba, anigu guursaday gabadhaas, gurigeeda kama bixin, bliis umul baa ahay, falanqadaana igu fogeynaysaan oo beenta iga daaya, ma fahamtay?
Kadibna waxaan yidhi markay gabadhaas aan wareysanay, haddaba dhinaca kalena aan wareysano. Markaasna waxaanba ku haysanay heesta hadda soo dumarkaan ay soo qaaday, tiri madaxweynaha ha layga dhigo. Anaguna waxaan dhahaynaa wuu waay madaxweynaha dumarlaan qofbaa iskale.
Ayadana ma fanaanad baa marka? Ta kale ma fanaanad baa mise shacab?
May, waa shacab, ma fahantay?
Haye.
Markaas gabadhii kalena hanoo imaataan dhahay aniga Manaal.
Xaggee ku nooshaa marka naagta kale? Xaggee ku nooshaa? Naga dabageeya.
Hadda Kismaayo joogtaa gabadhaas, Kismaayo degan tahay.
Kismaayo degan tahay ah?
Ah.
Oo wuxuu ma local Africa iyagoo dhami?
Yes, gabadhaas xataa waa reer Kenya, cunugtaas reer Kenya waa, ma fahantay? Ilmaha reer Kenya ku dhashay oo Kenya ku koray oo reer Kenya waay, ma fahantay? Minyaradu.
Haye.
Anagii marka aniga Manaala qolka joogno, Warda Xaashi baa joogta, Maama Malyuun baa joogta. Waxaanu dhahnay orday haddaba noo keena kuweynkiina, gabadhii kalena ha imaataan dhahnay, ma fahantay? Dhageystayaasha waa inay imaato, waa inaynu wareysano. Jambal baa loo tuuray iyadoo miskiina oo hadda qandha kasoo kacday baa niman ka faa'iidaysteenoo hees bay usoo dhiibeen aysan ka fiirsan. Iyada xataa waa inaan wareyso umeerka anaga meesha ku hayna. Waxaa noo imaatay gabar fanaanada oo reer Jigjiga ah oo Habboon la dhahaayo. Waxay tiri Manaale, gabadhaan ka dhaafo, waa fanaanad, way dhibaataysan tahay, anaa warka idiin haaya. Haye, gabadhaaneeto way dhashay, maxaa la dhahaayay, way isla hadashay ninkii, way kala tageen.
Horta Ninkii meeqa cunug bay u dhashay?
Hal gabar, hal gabar.
Cunugii ugu horreeyey waxaan ahayn uma dhalin, soo maaha?
May, uma dhalin.
Haddaba waa maxay sababtay 10 sano abuse u aqbashay iyadoo hal cunug ninka u dhashay?
Warbaabani markaana fool xumaata, ninka way jeclayd abuurta gabadhan. Waxay dhaheen haddana gabadhan waa agoon iyo rajo, waa gabar miskiina. Hablihii dariskiiba xataa imaaday, ma fahmaysaa? Reer Jigjig oo dhan baa lagu soo qaxay maalintaas. Waxaa ku Daraan bay ahayd weliba, shalay maha, waa daraan, ma fahmaysaa?
Hay.
Haye.
Haye.
Waayahay, waxaan gabadha ma taqaanin? Haa. Ma isla hadashaan? Haa. Xiriir mid ka dhexay socda noo keena, annagaa la hadlayna, waan wareysanaynaa, wax cimaamad lahaa u lajinaynaa, shaashadaha laga qurxinaa. Hadday gabadha caawinaad u baahan tahay waa u kala kicinaynaaye. Hadda intuu warku qoyan yahay ordaya la kaalaya, maadaama ay gabadhii heer kusoo hayso dumarland, dumarlaanta iyo howlahana waa fahansiinaynaa, halkaasna qalab yar baanu kaga haysanaaye. Ordaya, maamulyo xataa meesha way joogtaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Gabadhi hayay tiri, way wacday, waxay tiri, waxay igu tiri waan isdiyaarinaa. Haddana way soo noqotay, waxay tiri ma imaan karto, laakiin way imaanay. Qolkii adi reer Jigjigii baa imaadeen. Wiilka kuwa naaga hooyadiisa saaxiib la ahaa baa yimi meeshii. Lilalo waa ka dhacday, ma fahmaysaa?
Maxaa ka dhacay?
Yacni dee howlo badan baa lalaga dabageeyey gabadh, waa halkaas, waa sidaan badooda reer Jigjiga iska imaaday meesha, ma fahantay? Kadibna Manaal waxay tiri war aniga gabadhaas waan caawinayaa. Gabdhihii xataa luuqay usoo galeen, waxay dhaheen Manaal waa kula soo xiriireynaa, gabadha waa kuu keenaynaa, ma fahmaysaa? Gabadhaasaa weliba fanaanada aba anaga waxay naga dhaadhicisay gabadhaan inay dhibaataysan tahay, dadka hadla inaysan ahayn. Waxayna tiri anigu meel kasta aan tago ninkaas ilmaha iga dhalay kama hadlaayo, wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu samaynba, ma fahantay? Laakiin ninkaasu qalbadu ka jebiyey. Aniga intaan muud kasoo baxay markay gabdhihii dhamaysteen, waxaa dhahay dhegeysta, gabadhaana horta ka dhigaysaan qof meytiya ma aha, waa naag fanaanada, naag baahan karta, geyga Soomaaliya ku baahan kartana ma aha, ma fahmaysaa? Ninku wuu furi karaa, way kala tegi karaa fanaaniintu, nimanku maba isku daahaanba, ma fahmaysaa? Laakiinse de waa qof noolaan karta, hanaaga dhigina ninba abuse iyo waxaas nidaaba ka jebinaysa. Reer Jigjiga, maxaa iga qaldan? Gabadha ka dhaafa sidaa dhehaysaa, orday noo keena. Halkaas sheekada iyadoo marayso oo gabadhii la sugaayo, ani waa ka tegey, ma fahamtay meeshii? Laakiin qolka cabaar baa sii dhegeysana iyadoo la keenin baa ogaa. Malnaalna kuwa kalaa xataa luuqa usoo gala, waa dhinaca Samriya xataa isla hadleen. Gabadha inay usoo sheegaan bay ahayd iyaga masay wax u rabeen mise say wax u dhaceen. Horta qolka wiilkan Oosi la dhahaayo waa qol dadka masaakiinta lagu caawiyo, dadkana lagu wareysto. Sharcigii Manaal iyo waxay maraayeen qolka u yaala, ma fahmaysaa? Qofka kaamirada loo furo qofka, laakiin ayada dee fanaanad bay ahayd. Naagtan Nimca Samriya abaa horta dhiiqada gabadhaan gelisay, because waxayd inaad tirahda Manaaley, walaalay macaanay, see wax u aruurisaan, see wax yeeshaan? Ilaa hadda gabadha iyadaa wareysatay, iyagay si xoga iskula hadleen, iyagay si hoose iskula hadleen, moog tahay? Iyagay gabadha meel wada fariisteen, ma fahmaysaa? Inay dhahdo see wax yeeshaan Manaalna ay qol kalaa markaas loo samayn lahaa, cimaamad baa loo samayn lahaa, waxaa la dhihi lahaa heesahaagi goormaa xulka soo gashay, naga dabagel. Halkaas tartiib tartiib yac loo wareysan lahaa, shaashadaha laga qurxin lahaa, yani maadaama qof fanaanada ay tahay cimaamad baa loo soo dhejin lahaa, ma fahamta? Laakiin habartan Nimco Samriya weli way dawaqsan tahay oo iyada laftarkeeda
Dharooyinkii weli kamay kaban.
Kama kaban, absolutely, ma fahmaysaa? Marka sheekadii haddana Manaal bay ku rogtay.
Markuu naagay gabadhii baad xumayseen, waad walaaqayseen, waxay dhan walaala sug, annaga adaa gabadha noo keentay, luuqa adaa noo soo gashay, meeshaana qaabka qolkan looga dhaqmo waa sidaas. Ma gabadhii maxaa noo dhihi weyse? Walaalay, gabadhan waa sidaa, waa gabar fanaanada, cimaamad iyo wax baan u baahannahay, dumarku inay caawiyaan, maxaa u dhihi weyseen? Hadda fiiri qolkii maalintii haddii naloogu keeni lahaa qolka maxkamadda oo aniga manaal joognay, wardaxaasi joogtay, gabadhaas waxaan u sheegi lahayn jawiga ka jira TikTok, tartiib baan u wareysan lahayn, in cimaamad loo dejin karo, in la garab istaagi karo, waxaasaan u sheegi lahayn, ma fahmaysaa? Maamalyuuna meeshaasay fadhisay, way kasoo garbixi lahayd. Inkastoo saaka ay Maamalyuun u timi oo kasoo garbaxday oo tiri, eeday aniga waxaan waa lay dhiibay, ma fahansanayn, iga raali noqo, madaxweynaha Dumarland iyo waxaanba ma fahansanayn, ma fahmaysaa? Maamalyuun markaas hataa way u garaab socdaysa gabadhaan godka jiro cogay kasoo baxday, niman baa waxaan u dhiibeen isku kaaga diraayo, ma fahmaysaa?
Haye.
Maama Malyuunna waa kuwiinta MMS, maxaa dhahay, kuwiinta Dumarland, madaxweynahana gabar kala mar hore la siiyo iskale, ma fahmaysaa?